Daawade, ku soo dhawow channelkeena Isboortiga si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha. Subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaan. Caawa iyo ciyaarihii kusoo dhawaada. Warar badan baa noo soo socda oon kusoo qaadan doonaa caawa kala iibsiga ciyaaraha. Yaa kala iibsigu England baa xirmaya. Alla, Arsenal waan ka yaabanahay. Yaa arrimakan maxay rabaan sanadkan? Warka ay soo wadaan iyaga yaaweyn. Yaa wallahi gaan waa ka yaabanahay. Warka ugu dambeeya waxay leeyihiin Arsenal amaah bay ku qaadanaysaa Philippe Coutinho. Sheekooyinka ugu dambeeya Coutinho Arsenal noqonaya saacadaha soo aadan ayaan kuu sheegaya intaanu kala iibsigo ciyaartooga xirmin. Maxaa kasoo cusboonaaday aragta ciyaartooga Christian Eriksen iyo weliba Suarez oo Manchester la xiriirinayo? Qodobo kale oo muhiim ayaanu soo qaadan doonaa oo caawa ciyaaraha ku saabsan. Kama marna arrintii Neymar, Lukaku iyo weliba Bruno iyo rag kaloo muhiim ah oo caawa kala iibsigu ciyaartooga ugu shidanoo warwarkii oo faahfaahsan ayaanu gudageli doonaa. Waxaana barnaamijkeena soo gudbintiisa ka qayb qaadanaya Somali Sport oo hoyga sportiga fashionka ku yaala Muqdisho, laba xarun ay ku leeyihin Xamar Weyne, Bakaaraha iyo weliba Madiina. Balgaara waxaad ka helaysaa sportiga iyo weliba fashionkii. Lambarkaana waad ka wici karaysaan. Akhyaaray, warkii habeenimo waanu gudgeli doonaayo. Suuqa kala iibsigu ciyaaraha ayaa meel fiican u maraya. Warka ugu dambeeya caawa isboortigu ayaanu soo qaadan doonaa. Caawa kala iibsigu ciyaartooga waa shidan yahay, maxaa yeelay England suuqiisa waa xirmaya. Ha ilaabina haddaad mataqaana channelkeena ku cusub tahayna, saaxiib, subscribe noo saar channelkeena si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha. Waa haddaad ku cusub tahay. Haddaad ku jirtayna, cimaamad kutuur baa tahay, cimaamadaada lama haystaba. Waayahay, waxaanu ku hormari doonaa caawa akhbaaraadka ugu muhiimsan ee cayaaraha iyo kala iibsigu ciyaartooga. Ciyaartooy badan baa maanta la qaatay, wax badan baa noo soo socda oo caawa kala iibsigu ciyaartooga ku qaadan doonaa. Welibana rag qaarna waa dhow yihiin. Arsenal warbaa waqti dambe oo soo baxay goor dhow ha warkaa oo cadeynayay in Philippe Coutinho uu ku biiraya kooxda Arsenal, waana war aad loo rumaysan yahayo. Warkan wuxuu ka soo baxaya ilo xog ogaal ah oo lagu kalsoon yahay ayaa warkanu sheegaya ee ah in Philippe Coutinho ugu wareegaya kooxda Arsenal. Maalin laweyd ba arrintan soo baxday, laakiin tababaraha Arsenal baa beeniyey. Wuxuu yidhi waxaas wax kama jiraan. Kolse waa qorshe suuqeyd, waa moogta adigo koox kasta kuma sheegayso qorshaheeda, kuma sheegayso. Maya maya bay ku leeyihin, hawshan waa sii soconaysaa. Waxaanan ogeyn Barcelona habeen dhaweed baa lagu shukaansaday garoonkeeda Camp Nou. Arsenal bay ayaa isgaareen oo mataqaana meesha lagula heshiiyey. Allowga Arsenal mataqaana la heshiinaysa Barcelona oo marka ay weydiisanayso ninka la yiraahdo Coutinho. Marka Arsenal kolba waa ka codsatay Barcelona habeenkii dhawaa markay ay ciyaarayeen Arsenal iyo Barcelona, markay ciyaarayeen bay Barcelona laga codsaday arrinka ka oo Arsenal ay codsatay. Ugu dambayna Barcelona way aqbashay baa leeyahay in Coutinho la siiyo kooxda Arsenal. Warkan waxaa soo warinaya wargeyska caanka ee Faransa ka soo baxay L'Équipe, waxaana soo warinaya wariye aad loogu kalsooni badan yahay oo lagu magacaabo Bilaal Ghazi. Waxaanu journalistaha kan uu leeyahay in Arsenal ay qarka u saaran tahay inay dhamaystirto heshiiska Philippe Coutinho. Coutinho walow la safray kooxda Barcelona, micna ma lahan, weli Arsenal buu ku biiraya baa lagu leeyahay inta aanu xirmin kala iibsigu ciyaartoogu habeenka soo aadan ee Khamiista. Allah ilaahayo, Arsenal yaa Arsenal waan ka yaabanahay. Sanadkan waa laisku yimaado walle. Yaa nimankan cid wax ka qaban kar sanadkan? Waryaha ka war, afka hore cimaamadu leeyahay. Wallahi cimamad kutuur weeyaan. Weerarka waxaa kuu jooga mataqaanaa Pepe kuu joogo, Aubameyang baa kuu joogo, Lacazette kuu joogo. Warkhadka dhexe soo geli Philippe Coutinho iyo maxaa la yirahdaa Torreira iyo maxaa la yirahdaa ninka la yirahdo Xhaka iyo Allah Ceballos iyo maya maya maya. Arsenal cimamad bay leedahay gadaashaas oo xoogaa cimamad u baaha mooyaane, xoogaa la totoosiye u baaha mooyaane, Arsenal waa kacsanta sanadka soo aadan. Wallahi iyagoon tabar lahayn bay waxay dhihi jireen Premier League annaga iskale sanadka soo aadan bay dhihi jireen. Sanadka kan inay dhahayaan waa iska caddahayo, weli waa lagu kalsoonaan karaya kooxda taa. Marka Coutinho waxaa lagu leeyahay intaanun xirmin kala iibsiga wuu Arsenal lagu biiraya. Wargeysyada ugu weyn England baa qoraya, kuwa Spain baa qoraya, caalamku dhan baa caawi qoraya Coutinho inuu qarka u saaran yahay Gunners. Waa reer Arsenal oo abshiraysta, Coutinho waad helaysaan, bebeena isku dhisaysiin. Ka war sanadkan alla candhala waa curatay. Yaa reer Arsenal sanadkan dowladda u dhalatay. Yaa Arsenal wallahi sanadkan dowlad baa u dhalatay. Ma aqaano, Ilahay baa madaxweynaha idin jibiyaan malaynaya. Maradaa ka dhacaysa maalin kasta lagu mudaaharaado, mudaaharaadkiisu arkay. Markaasaa kolba qolyaha Maraykanka ku dhashay waxay waraya maradaha nagaridine, nin Maraykan baa tahayo, maradu kaa dhacday, nimanka wax iska siibaa yidhi hana ceeweyne. Ya ka Maraykan baa kugu jirto markaas jiid tahay baa leeyahay. Marka Coutinho amaah ugu wareegaya Arsenal intaanu kala iibsigu ciyaaruhu xirmin ayaa la leeyahay oo Barcelona way aqbashay ciyaartoogu. Waxaanay Arsenal marka hore ku qaadanayaan ciyaartooga amaah, kadib ay si rasmi u wareegsanayaan. Alla, Coutinho baa amaah lagu qaadanaya, ka war. Barcelona way naceen.
Still Griezmann kolba lambarka toddobaad Neymar baa loo keedinayaa ama Griezmann baa la siin doonaa kolba. Neymaron waa jira. Marba haddii saan uu Coutinho ku baxayo, qorshaha jira, Neymar waxaa laga yaabaa inuu Barcelona kusoo laabto. Waxbaa walaaqan adiga markii nin Coutinho fasaxayo oo keliya weeryahan le ka qabo bis. Waxay weeryahan ka haystaan keliya mataqaana Messi, Suarez, Griezmann iyo Cusmaan Qawaar. Cusmaan Qawaar musku halay kar, waa dhaawacma, maxaa yeelay waa jabaya. Waxa weeye nin wax cuna ma ahan, khamshax khamshax luu cunaa, sambuus sambuusi waxaasuu cunaya iyo waxa nooca ah. Kaas cunug nool ma ahan, ma cunug nool ma aha, ma qoyna, waa qalalan yahay oo dhaawaciisu waa iska degdeg. Marka mar in Coutinho la fasaxayo oo Malcom la fasaxayo waxay ka dhigan tahay Neymar soo socdo. Arsenalna ha Coutinhayso, Barshana ha Neymarayso, ha la wada qanco. Caawa iyo kala iibsigu ciyaaraha waxyaabaha kale ugu muhiimsan ee caawa aanu soo qaadan doona waxaa ka mid ah 9 sano kadib Arsenal waxaa maanta ka tagay Laurent Koscielny, waxaana uu ku biiray kooxda kubadda cagta Faransiiska ee Bordeaux. Baryahanu ninka waayeelka Faransiiska, Faransiiskan rabaa, Faransiiskan rabaa buu ku hayay. Markay dadku odayaal noqdaan ama dadka markay duqunimo galayso, waa waxa weeyaan meeshoodii hore ku laabtaan bay doonayaan, haba ku dhintaane, yacni micnuu dalkeena isaga laabtaan bay doonayaan. Marka Koscielny waxaa la leeyahay wadankiisuu maanta ku laabtay. Koscielny Arsenal waa ka tagay oo si rasmi ugu tagay. Ninka 34 jirka maalin lawed wuxuu yidhi idinma ciyaarayo, laakiin kabtanku marada ka dhacday isagoo nin weyn ah buu yidhi kooxda uma ciyaarayo ilaa ilaa halee fasaxo. Ugu dambeynta waa la fasaxay. Maanta kooxda kubadda cagta ee Bordeaux ayaa qaadatay oo ninkanu 9 sano waa usoo shaqeynaya kooxda kubadda cagta Arsenal oo 9 sano lasoo joogay. Wuxuu la qaaday saddex jeer FA Cup kuu la qaadayo, kaas baa Arsenal koob u ah muddooyinka ka kiyaba la waayay baryaha kan. Waa sababta hadda ciyaartoy loo keenayo. FA Cup kii ayaa la waayay, micnuhu kaasi madaxa ku tagsan jirtay markii hore. Iyaga kab horyaal markaa soo galaynin, horyaal kabteeda ma gashanaynin, Champions League tabar muu haynin, halkaas FA Cup-ka isaga cimaamadan jirta kiyaa la waayay. Marka muddooyinkan arkiiba xataa hala keeno si madaxa loo dejiyaa leeyahay oo Koscielny waa ka tagay Arsenal oo Bordeaux buu ku biiray. War kaloo weyn baa suuqa caawa ka jiray. Rooney ayaa kusoo laabtay Ingiriiska, sida aan maanta wararkeeni hore kugu soo gudbinay. Waxaana uu siixay kooxda kubadda cagta Derby heshiis inuu ciyaartoy iyo tababaro isku noqonaya. Waxaa la siiyey lambarka 32aad, waxaanu la galay kooxdan heshiis 18 bilood ah oo kula joogayo. Marka Wayne Rooney kooxda Championshipka ka ciyaarta ayuu u ciyaari doonaayo, marna tababaro u noqonaya, marna ciyaartoy buu noqonaya. Waa isku tababari ciyaartoy. Heshiiskan waa dhacay, 100,000 buuna isbuucii qaadanayayo. Marka cidda ayaa laba biyood uu dilay, yacni ciddiisa, yacni xaaskiisa iyo caruurtiisu baryahan Maraykanka ku noolaayeen, halkaas uu ciyaartoy ka ahaa. Marka cidda laba biyood baana dilay tiriyo ay gabadhu tiri uu qabo yaa gabadhu waxay tiri war laba biyood baana dilay, ilmaha noogu celi England, England baan u baahanaa bay yidhahdeen. Hadda England buu u celiyey ciddiiyo. Marka Rooney tababare iyo kuban ciyaartoy buu isku noqonaya sida Vincent Kompany oo kale. Marka Derby ayaa la wareegtay Wayne Rooney, laacibkii hore England iyo Manchester. Waxaa kaloo gumisan inuu caawa ciyaaraha xaaladda Bruno Fernandes iyanu meel fiican bay maraysaa la leeyahay oo Tottenham ayaa heshiis ciyaartooygu la gaartay. Iska sorry Manchester ya Bruno xaggaa buu marayaay. Ya wararkii ugu dambeeyay waxay leeyihiin Tottenham heshiis bay la gaartay Bruno Fernandes, laakiin Tottenham waa laga soo diiday dalabkii 56 milyan ay u dirtay kooxda Lisbon. Still Lisbon waxay doonaysaa baa lagu leeyahay lacag 64 milyan bay doonaysaa. Walow ciyaartooyga ay Tottenham heshiis la gaartay, haddana weli lacagtu ayaa dhiman. Tottenham waxay dirtay dalab 56 milyan ah, waa laga soo diiday. Waxaa la leeyahay 64 milyan waa inaad keentaan. Marka laakiin ciyaartooyga Tottenham mar hore heshiis la gaartay oo heshiis bay wada gaareen. Ciyaartooyga qalbiga wuxuu gashaday inuu ciyaaray Spurs, waxa uga yaar lacag baa u dhaxaysa, kolba intaas way dhamaystiri doontaa Tottenham. Oo marka ilaa hadda Bruno wuxuu qarka u saaran yahay Spurs baa la leeyahay oo laakiin lacagu baa weli la isku fahmi laaya, balse ciyaartooyga heshiis bay la gaareen. Lukakuna maalintii labaad ayuu tababar la qaadanayaa da'yarka kooxda kubadda cagta Anderlecht. Manchester ayaa ciyaartooyga kula heshiisay inuu iska sii joogo Belgiumkiisa ilaa uu koox ka cusub ka helayo. Inter Milan baa laga yaabaa inuu ku wareego markuu Juventus ku biiri gaaro heshiiskii uu burburay. Waxaa ciyaartooygu la leeyahay maalintii labaad ilmaha yaryar ee kooxda Anderlecht buu la tababaranaya oo halkaas buu ku sugayaa mustaqbalkiisa in uu koox cusub ku biiru doonaya, xilli ciyaartooyga Manchester ay maanta ku laabteen Brighton. Ciyaaraha iyana waxaa ugu muhiimsan Christian Eriksen, ninka ay qaadanaysa Manchester ilaa haddana loo badinayo inay qaadanayaan, ayaa waxa uu yahay ninka ugu khatarta badan dhanka caawinta Premier League. Tusaale ahaan Manchester waxaan sheegayaa oon kuu sheegayaa, haddaad reer Manchester tiin, waxaad helaysaan nin cimaamad kutuur ah oo ka caawin badan ciyaartooyga Premier League jooga. Ninkaad helaysaan nin rag waa cimaamadiisa garabka laguma haysan karo Christian Eriksen. Oo xataa Solskjaer baa ka hadlay, wuxuu sheegay mar wax laga weydiiyay arrimaha Eriksen, wuxuu yidhi wax waa jiraan buu yidhi, waxbaa noo soo socda, anagu ciyaartooy baan filaynaa buu yidhi inaan la wareegi karno Manchester, maxaa yeelay bishii Janaayo lasoo dhaafay wax ma iibsan. Tababaraha cusub ayaa la siinaya baa lacag. Marka Solskjaer asagu markuu imaanayay lacag lama siinin.
Marka oo janaayadas Manchester ciyaartoy maynu gadan, marka lacagtoodu hadda bay suuq ku wada bixinayaano. Marka Solskjaer wuxuu leeyahay saxiiya baan sugaynaa. Taas ayaa ka dhigaysa Manchester inuu imaanayo Christian Eriksen, waxaana la filayaa laguna kalsoon yahay in Manchester ay qaadanaysa Eriksen intaanu kala iibsigo ciyaaruhu xirminba England Khamiista. Haddaba waxaa lagu leeyahay Christian Eriksen waa ninka ugu caawinta badan Premier League, ka caawin badan De Bruyne, Hazard, David Silva iyo kuwa kale. Hazard inkastuu ka tagay Premier League, haddana waa joogi jira halkaano. Waxaa lagu leeyahay ciyaartoy aad helaysaan nin cimaamadiisa la haysan kara ma aha. Haddii aan aragno dhanka caawinta tan iyo 2016-dii, ninka ugu caawinta badan Premier League waa isaga. Haddaan aragno ninka ugu fursad abuuritaanka badan Premier League tan iyo 2016-dii, waa unu isaga. Ilaa al'aan 2016 ilaa al'aan ninkan nin caawin ku gaaraya ma jirto, fursad abuurna ku gaaraya ma jirto. Marka ninkan banooni waa laga dilqayaa, banooni waa laga dilqayaa iyo goolna waa laga dhargayaa. Rashford xaggaasaa loo dhiga, waxa la waryaa Rashfordow, waryaa midkaadan fooddheeraha ah waa kay gool ka dhali, waryaa Martialow, midkaadan qabowga barafka loo maleeyo Faransiiska ah, waryaa gool ku dhali. Ciyaartoogu wuxuu u dhigayaa meel fiican ay gool ka dhali karayaan. Ow, ninkaa waa khatar badan yahay. Haddaba waxaa lagu leeyahay tan iyo bishii Agosto sanadii 2016-dii ilaa al'aan waa kii ciyaartooga ugu caawinta badan Premier League goolasha waa Christian Eriksen. Wuxuu caawiyey 37 gool. Waxaa ku xiga De Bruyne oo caawiyey 36 gool. Waxaa ku xiga Sane oo caawiyey 28 gool. Waxaa ku xiga Sterling oo caawiyey 27 gool. Waxaa ku xiga David Silva oo caawiyey 26 gool. Waryahay, kuwa Man City dhib badnaa marka Eriksen laga tago, iyaga waa isku wada taxay halka kan. Waryahay, waa sababta City ay ugu fiican tahay kooxaha Premier League jooga, maxaa yeelay ciyaartoygooda dhan wada caawiyayaal weeyaan, goolal abuur badan bay sameeyaan, yacni caawin badan bay sameeyaan. Bal fiiri, waxaa lagu leeyahay ninka ugu caawinta badan Premier League tan iyo 2006-dii waa Eriksen baa lagu leeyahay, laakiin dadka ka dambeeya o dhan waa wada City, waa cid kale ma ku jirto. Marka City sidee la isaga celina? Waa kay ciyaartoogoodii niman lugaha ma laga goynaya, niman lugaha ka fardan waa caawinayaan goolasha. Waxaa lagu leeyahay Eriksen 37 gool buu caawiyey tan iyo 2016-dii. De Bruyne baa kusii xigay, 36 gool caawiyey. Sane 28 gool, Sterling 7 gool, David Silva 26 gool. Wallahi Man City waa shiday. Marka ogow, Eriksen waad arkaysaa waa ninka ugu caawinta badan Premier League tan iyo sanadii 2016-dii. Waxaad helaysaan nin cimaamad kutuuro caawin badan. Xataa fursaduhu marka la fiiriyo, ciyaartooyga ugu fursadaha badan Premier League abuuray tan iyo Agosto 2006-dii waa Eriksen oo caawiyey, yacni sameeyey fursado gaar abuuray 280 gool oo fursado buu abuuray. Hazard 231 fursad buu abuuray. De Bruyne 245 fursad buu abuuray gool. Ozil 209 buu abuuray. David Silva 216 buu abuurayo. Marka ninka ugu caawinta badan Premier League uguna kubad abuuritaanka badan ee gool waa Christian Eriksen. Ninkan sidiisu caadi maaha, weliba dabaabaadku banaan ka dhalinayo bum buu ka siinayaa banaanko, xataa hadduu banaanku darbad ka helo goosha waa gelinaya. Ogow, Augusto tan iyo 2016-dii ninka goolasha ugu badan banaan ka dhaliyay Premier League waa Eriksen, 11 gool buu ka dhaliyay. Waxaa ku xiga Kane oo 10 dhaliyay, Sigurdsson, Coutinho, Shaqiri, De Bruyne oo iyana min 10 dhaliyay, Son iyo Mahrez oo min 8 dhaliyay. Xataa ninka ugu darbada kulul Premier League ee darbooyinka ugu badan banaan ka toogtay, yaa diininta ganaaxa banaankeeda ka togtay, waa Eriksen, ninka goolasha ugu badan ku dhaliyo. Marka ninkan ma la karaayo. Marka Manchester ogow, saxiix fiican bay gacanta ku dhigaysaa, waa la filay inuu Manchester ku biro. Dhan kale waxaa lagu leeyahay xaaladda ugu dambeeya ee Neymar haddaan u caawa eegno, Paris ayaa isku dayeysaa leeyahay ciyaartooyga inay ciyaarsiiso kulanka ugu horeeya horyaalka Faransiiska ay ciyaari doonaan oo ay la ciyaarayaan kooxda Nimes ay la ciyaarayaan oo toddobaadka soo aadanba horyaalka Faransiiska la furayaay. Waxay rajeynayaan in Neymar ay ciyaarsiiyaan kulanka, ciyaartooyga ay ku qanciyaan in kooxdu sii joogo, laakiin weli Barcelona kalsooni weyn bay ku qabtaa baa lagu leeyahay in ay Neymar qaadato. Balse Neymar PSG lama doonayso inuu Barca ku biro. Ilan fiiri xasnimada PSG ay qabta, fiiri, waxay waceen Real Madrid, waxay yidhahdeen war Neymar naga qaata. Manchester bay waceen, Neymar naga qaata. War Juventus bay waceen, Neymar naga qaata. Hal mar ma dhahayaan Barca Neymar naga qaata, ma dhahayaan. Ka war, yacni Barcelona way ku adkeeyaan ayaga, way neceb yihiin, wax ma siiyaan. Dhowr jeer bay ciyaartoy Barca ka dalbatay PSG, waana loo diiday. Marka bal fiiri ceebkooda meeshuu marayo. United bay waceen baa leeyahay hadda. United bay waceen, waxay yidhahdeen war ninku xataa amaah ku qaata. Ka warhe yaa Manchester xataa waxay iska diiday baa lagu leeyahay in Neymar amaah ay ku qaadato, kadib dib ay u gadato. Ka war, waa qorshaha Barcelona ay raadinaysay ah in Neymar marka hore amaah ku qaadato, kadibna mataqaana Barcelona xagga dambe lacagtiisu ay bixiso. Manchester baa inta la wacwaal, waaraya Manchesterow, waar nimankan Barca ma rabnay, adiga idin siinay Neymar, xataa amaah ku qaataa la ka war, ay Manchester diiday. Marka waxaad dareemaysaa sida aynan PSG ula doonin ciyaartoygooda kooxda Barcelona, laakiin Neymar asaguna waxaa leeyahay cid aan ahayn Barca ma doonin inuu ku laabto. Wuxuu doonayaa Neymar inuu Barca dib ugu laabto hadduuba koox ku biirayo. Marka waxaa lagu leeyahay Manchester waa lagu tugtugaa lagu yiri Neymar amaah ku qaataa la yiri, xataa waa diideen. Arkaasa noo keeni bay yidhahdeen, lacag waa lacag badan yahay. Dhan kale waxay wararka ugu dambeeyay caawa leeyihiin Ronaldo wuxuu aqbalay in Mauro Icardi kooxda Juventus la keeno. Juventus ayaana Doonaysa Icardi inay kooxda keenaan, kaasoo Inter Milan ay soo fasaxayso. Marka Ronaldo wuu ansixiyay baa leeyahay oo in Icardi lagu soo daro weerarka kooxda, maadaama Lukaku la filayay aanu imaan. Warka ugu dambeey waxay leeyihin Juventus ayaa u keenaysa ciyaartooyga Inter Milan ee Icardi Cristiano Ronaldo si uu Ronaldo ay ugu qanciyaan. Ciyaartooyga in la qanciyay doonayaan, odagu in la qanciyay doonayaanoo ilaa hadda Ronaldo ma haysta baa leeyahay nin partner ah, yacni nin iska garab ciyaara ma haysto. Warka ugu dambeey marka waxay caawa leeyihiin Juventus waxay doonaysaa Icardi inay kusoo daraan kooxda Juventus si ay ugu qanciyaan Cristiano oo weerarka kaga garab ciyaaro. Dhan kale waxa ugu muhiimsan iyana caawa ciyaaraha, Ander Herrera ayaa cadeeyey inuu ku faraxsan yahay in uu ciyaaro kooxda Paris Germany, walow uu sheegay inay tahay Paris Germany kooxda loogu neceb badan yahay Faransiiska oo dhan. Wuxuu yidhi kooxdan hadda aan u tagay PSG uu leeyahay, war waa kooxda loogu neceb badan yahay waddankeena kulaha Faransiiska, waddanka aan joogo uu leeyahay Faransiiska PSG yaa la wada neceb yahay uu leeyahay, saas oo itaan ku faraxsanaa buu leeyahay. Manchester United ayaa loogu baaqay in la wareegto ciyaartooyga Luis Suarez, waxaana baaqitaankaas loogaga baaqay inta lagu jiray barnaamij ka baxayay channelka Manchester, channelka rasmiga Manchester ay leedahay ayaa todobaadka waxaa looga hadlayay ciyaartooyga Manchester ee lala xiriirinayo, waxaanay madax raggii hore usoo ciyaari jiray Manchester ku baaqeen haddiiba ciyaartooy la keenaya inay tahay in kooxda la keeno ciyaartooyga Luis Suarez oo hadda kor la ogaa inuu Patrice Evra midabkiisa madow ku caayila leeyahay. Marka legendidii hore Manchester oo channelka Manchester fadhiyay toddobaadkan Manchester TV, ninka la yidhaahdo Lou Macari iyo David May iyo Peter Grennan, dhammaantood waxay ku wada baaqeen in kooxdu la keeno Luis Suarez, maadaama kooxda weeryahan ay raadinayso. Waxay yidhahdeen ninkaas baa ku ficnaan lahaa kooxda. Marka telefishinka Manchester waxaa loogaga baaqay toddobaadkan cod dheer in kooxda lagu soo daro ciyaartooyga lagu magacaabo Luis Suarez. Dhan kale waxaa ugu muhiimsan caawa ciyaaraha, Manchester weli kamaanu bixin baa leeyahay doondoonista ciyaartooyga Milinkovic Savic. Still cabsi waxaa jirta ilaa daqiiqada ugu dambeysa Pogba inuu Manchester ka tago. Manchesterna marka waxay isha ku haystaa baa leeyahay bedelkiiso Milinkovic Savic bay doonayaan baa leeyahay. Xataa warar ayaa sheegaya Paris Germany inay raadinayso bedelka Neymar, waxaanay wararku leeyihiin ayaa leeyahay Neymar waxay ku badashaan doonayaan Dybala. Xataa warar ayaa waxay leeyihiin Dybala qudhiisu intuu Manchester ku biiri lahaa wuxuu ka doorbidayaa inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Paris Germany. Marka warar ayaa waxay leeyihiin PSG waxay doonaysaa in ay booska Neymar uu ka baxay ku badashaan Dybala, maadaama Neymar laga yaabo inuu xagga iyo Barcelona qabto. Cayaarahayana sidoo kale waxaa caawa ugu muhiimsan ilaa hadda Cancelo tijaabadii caafimaad buu marayaayo, waqti dhow baa lagu dhawaaqaya heshiiskiisa oo Talyaanigu warkaabaa ka soo baxaya. Dhan kalena waxaa ugu muhiimsan caawa cayaaraha, Cancelo waxaa lagu leeyahay wuxuu noqonayaa new Dani Alveska cusub ee Pep Guardiola. Guardiola waqtigiisii Barcelona uu tababara u noqonayay, Alves oo nin dhalinyaro buu haystay oo cajiib oo duwaha ka shaqeynaya, goolo badan caawinaya, xataa Messi ka caawiya goolo badan. Oo marka waxaa lagu leeyahay Pep Guardiola Alves waa jecel yahay. Hadduu Alves kii weynaa kusoo shaqaystay waqtigiisa Barcelona, haddana wuxuu doonaya inuu ku shaqaysto new Dani Alves, oo waana Joao Cancelo hore u sheegay inuu ku daydo Dani Alves. Oo ninka la yidhaahdo Mane ayaa sameynaya rikoor weyn oo aan muddo laga dhigin Premier League, waxaana uu la simanaya rikoorka hadda kahor uu sameeyey ninka la oran jiray Teddy Sheringham ee uu Premier League ka sameeyey. Jimcuhu waxaa furmaya ciyaaraha Premier League. Haddii waxaa lagu leeyahay Mane uu ciyaaro kulanka Norwich, walow ciyaartoygu hadda Afrika kusoo daahay ciyaarihiisa, waxaa lagu leeyahay haddii kulanka Norwich uu ciyaaro jimcuhu ninka la yidhahdo Mane, haddana uu kulankaas gool dhaliyo, Mane wuxuu noqonayaa ciyaartoygii ugu horeeyey ee tan iyo 1995-tii goolal dhaliya kulanka ugu horeeya isbuuca Premier League 4 sano xiriira. Yacni waxaa lagu leeyahay Mane hadduu kulankan u ciyaaro ee ay Jimcuhu la ciyaaraysa Norwich Liverpool, waxaa lagu leeyahay hadduu Mane ciyaaro haddana kulankaas uu gool ka dhaliyo, waxaa lagu leeyahay Mane wuxuu sameynaya rikoor in laga sameeyo Premier League ay ugu dambeysay 95-tii. Rikoorkaas wax kale ma aha, Mane hadduu kulankaa gool ka dhaliyo waxay u noqonaysaa, wuxuu noqonayaa ciyaartoygii ugu horeeyay muddo kadib 4 sano oo xiriir ah kulanka ugu horeey horyaalkuba ciyaaro gool dhalinaya. Yacni maadaama Premier League kulanka furitaanka Premier League ninkan gool muwaya lagu leeyahay saddexdii sano lasoo dhaafay, kulanka furitaanka Premier League yacni kooxdiisa uu ciyaarayo gool mu weynin baa lagu leeyahay saddexdii sano lasoo dhaafay. Kulanka bilowga toddobaadka ugu horeeya Premier League furitaanka gool buu dhalinayay, wuu dhalinayay, wuu dhalinayay. Marka wuxuu noqonayaa baa la yidhi hadda hadduu gool dhaliyo kulankan uu ciyaaro, rikoorkaa buu bareejayn doonaa laleeyahay. Sheringham ayaa waxa uu gool dhalinayay laga soo bilaabay xilciyaareedkii ugu horreeyay Premier League la bilaabay 92-dii ilaa iyo 95-tii, yacni 4 sano isku xiga ayuu toddobaadka ugu horeeya Premier League furitaanka ah ayuu gool dhalinayay. Waxaa lagu leeyahay ninka la yihahdo Mane ayaa saddexdii san lasoo dhaafay waxa uu gool ka dhalinayay kulanka ugu horeeya ee Premier League isbuuca lagu furay horyaalka, waxaanuu gool ka dhaliyay kooxaha Arsenal, Watford iyo West Ham. Hadduu kulankan gool ka dhaliyo, waxaa lagu leeyahay wuxuu bareejeynayaa rikoorkii Teddy Sheringham ee ninka sameeyey ah in 4 sano xiriira horyaalka oo la bilaabayo kulanka bilowga uu gool dhalinayo. 4 sano xiriira kulanka bilowga. Sanadkan waa dhali bilowgiisii kulanka ugu horeeyay, kulanka ugu horeeyay haddana wuu dhali, haddana kulanka ugu horeeyay wuu dhali, haddana wuu dhali midka kayga. Rikoorka marka wuxuu yahay in 4 sano xiriir ah uu ciyaartooy dhaliya gool kulanka ugu horeeya horyaalka. Mane 3 sano sidaas soo sameeyey. Hadduu kulankan dhaliyo, gool dhaliyo, rikoorkii wuxuu bareejanayay Sheringham 95-tii uu sameeyey.
Waa kaayo ciyaartoogii Barcelona iyanu ka degeen Miami, iyagoo uu ka maqan yahay ninkii gaabnaa ee Messi. Laba kulan bay halkaa kula ciyaarayaan kooxda kubadda cagta ee Napoli bay halkaa kula ciyaarayaanoo dhan kale waxaa lagu leeyahay maadaama Rooney uu tababaray iyo ciyaartoy isugu noqonaya kooxda Derby oga waqtigiisa Ingiriiska, ninka kano Ingiriiska wax badan buu ka sameeyo, 676 ciyaar buu ka ciyaaray, waxaanu dhaliyay 281 gool, isagoo caawiyey 150 gool. Rooney tababaray iyo ciyaartoy isugu noqonaya Derby oo Championship ka ciyaarta, Mareykanka buu kasoo laabtay.